Saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ee duleedka Qorlugud saa ujeedaan waxaa hadda la wareegay ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa barbarkayga ku sugan maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle oo dagaalka dhinaciisa kaga jiray. Saa ujeedaan daawadayaal, guud ahaanba xeradan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Baxsadaa boodhku kor istaagay oo baroora salan baan durbaaba baahidu ii yeedhay.
Ciidanka anaga joojinay, maxaabiist badan baa laga hayaa, cagtaa la mariyey, waxaas waa Quracgaab, waa Farasle, waanu ku guulaysanay. Waxaanu idiin sheeganaa jabaahiirtii si macnala bay u gashay ceelka Qorulugudda. Xagga waxaanu ka dhaafnay xagga galbeedkaanu ka dhaafnay, sidaa ogaada.
Daawadayaal, sida aad muuqaalkaas aad ku daawaneyseenba, nimankii saaka weerarka soo qaaday ee Somaliland ama maleeshiyaadkii kala duwanaa ee beelaha Warjeclo, saldhiggii ugu weynaa ee Qorlugud ay ka difaacanayeen ayaa gacanta lagaga dhigay. Hadda waxaa ku sugan saldhiggaas isaga ah oo saldhig weyn ahaa oo ay ka difaacayeen magaalada ciidanka SSC Khaatumo, oo weliba maanta si sharaf leh mataqaanaa dagaalka uu waday, oo ah markaan si sharaf leh aan leeyahay dagaal sharaf ma lahan, laakiin waxaa weeye qaabkii loola dhaqmay maxaabiista iyo dadka ay soo qabanayeen aad bay mataqaana u wanaagsaneyd. Taliyihii ciidanka watay yaa waxa uu si dabacsan uu u wareysanayay rag lasoo qabto. Waxaa kaloo uu sameynayay in uu u dhimrinayay oo ula isdejiya tartiib, kadibna uu dad u dhiibay dhaha uu lahaa amni weeye, si wanaagsan mataqaanaa u suga amnigooda, wax dhibaataha ma jirto, cid dhibaateyn kartana ma lahan, si fiican u waxeynay. Sidoo kale maayir ku-xigeenka Buuhoodle mataqaana dagaalka ayaa qeybka ahaa ku jiray oo arkayseen. Waa markaa idin leeyahay nimankan Dhulbaanta laskuma taataabto, haddaad isku taabato firdhiyaha ugu weyn iyo ka ugu yarba dagaalku way soo wada gelayaan. Firdhiyo qori wato ordayo yaa arkaysaa oo dagaalka soo gelayo. Marka waa sababta aan leeyahay mar walbaba war nin kasti dhulkiisa iska joogo, nin dhulkiisa lagu qabsan kara mataqaana ma lahan. Waayo nimankan Dhulbaanta ah waxay aaminsan yihiin dhulka inay iyaga leeyihiin ay ku dhimanayaan. Habar Jeclo waxay aaminsan tahay inay duulaan tahay oo dhul ay ku darsata ay doonayso. Waa sababta aysan u istaagi karin nimankan ay u cararayaan, waa sababta hubka looga qabsanayo, waa sababta maxaabiista looga qabsanayo. Mid ka mid maxaabiistii oo la wareystay, odayga Hadaaye, wuxuu sheegay wareysi qeyb kale oon ka arkay, wuxuu yidhi nin baa naga dhaawacmay, anoo dhaawaci mataqaanaa qaadi rabno, horta gurmud baa ku imaanay buu marka hore yaan ku nimid meesha, anoo qaadi rabno yaa gawaari aragnay buu marka. Markaasaan dhahay bal gawaaridii dhaawaca noo qaadaan kuwa annagaan moodayaa buu yidhi. Haddaan usoo baxayba waaba SSC ba gacantu taagtay, waa la qabtay. Marka isaga dhaawacii iyo ninkii kale la waday wax o dhan mataqaana waa la hayaa. Kolley maxaabiis badan baa la hayaa oo lasoo bandhigi doona. Gawaarin waa laga qabtay. Waxaan arkayay afhayeenka ciidamada madaniga isku magacaabay dhanka Somaliland oo aad u niyad jabsan soo hadlaya oo niyad jab aad u weyn mataqaana ay ka muuqato ayaan arkayay hadaaye. Waayo dee dulmi gardarro cad ee mataqaana saaka ayay weerarka ay kusoo qaadeen markii koowaad oo labaad ama saddexaadna mataqaana ma aha, intaas oo jeer yay noocan oo kale mataqaana ay isku dayeen oo weeraro gaadma ah ay soo qaadeen, laakiin dee caana ka dhan baa la yiri oo wixii ka dhacay mataqaana waa la ogaa. Marka calaa kulli xaal dagaalkaas waa lagu kala calaf qaaday. Haddii ay sii wadayaan oo beri ay weerarka lasoo qaadayaanna waa la arki, laakiin SSC caawa hub iyo muxuu ahaa maxaabiis inta caawa mataqaana way haysataa. Saldhiggii ugu weynaa iyo baraagahoodiina mataqaana waa kii soo bandhigayeen laga qabtay oo arkayseen iyadana. Marka khasaaraha dhanka SSC soo gaar maanta aad buu mataqaana u yaraa markii loo fiiriyo dirirta iyo colaadda maanta siday ahayd, iyo weliba markii loo fiirsho khasaaraha aad buu mataqaana u koobnaa, waayo Inta badan weerarka hore gaadmada ee lasoo gaaday, wixii dambe iyagaa dadka baacsanayo, looma istaageenino, waa laga cararayay. Nimankan SSC waxay u dagaalgalaan sida nimankan Liyu Booliska oo kale, iyagoo ordayo iyo qori la qabsanayaan mataqaana askariga kale, waana sababta aan loogu istaagi karin, waayo qofka ugu soo ordaya kama istaagi kartid. Marka waxyaabaha tacticadaas inay xag kasoo barteen ba mataqana ayaad moodaa, iyagoo geesinimo Ilaahay u dhaliyey, haddana waxay ku darsadeen tababar dheeri ah oo khatar ah, oo askarigii asagoo qoriga ordayo oo uu ridayo iyo midka kale mataqaana la qabsan qorigiisi. Marka Somaliland way firxanayaan, marka ma istaagi karaanba. Laba jeer markuu xabadda uu ku rido qof, haddii garab martaba, saddexaad qori waa lala haystaaba, marka ma istaagi karaan. Marka dhankaas waa dagaalka halkaas maanta mataqaana ka dhacay. Nimankan SSC na ay leeyihiin inagu intaas keliya ku ekaan mayno, maadaama maalin kasta dagaal gardarana lagu soo qaadayo. Dagaalkii mataqaana waa sii wadeena, howlgalka waa wadeena, mana joojinayno. Laakiin waa arkaysa maayarkii degmada Buuhoodle waa kii yiri ciidanka anaa joojiyey, iyagoo mataqaana doonaya inay sii socdaan oo tallaabo sii qaadaan oo meel kale sii tagaan. Anaa joojiyey oo iri dhul kale dad leh geli mayne, intiinan mataqaana ku ekaada, wax kale mataqaana ha sameynina, maxaabiistana mataqaana si wanaagsan idana ola dhaqma. Marka waad ogeedeen maalinka hore Gooja Caddo oo ilaa Burucay meel ka badan ay tegi kareen oo ciidan aad u xoog badan mataqaana ay wateenna. Saasoo kale iyadana Garajaamac Garaad Ismaaciil xafidahullah yaa isagana mataqaana istaajiyey ciidanka oo joojiyey oo yiri dagaalka joojiya, halkan mataqaana ku ekaada. Waxaad la socotaan wey. Marka waa taariikhiya isqoraysa mar walba oo qoran oo meel taallo wey. Qof gardaran aad og tahay oo adiga ku dhibaateynaya, haddana aa u dhimrinayso, Dhulbahanta laga helaa weli lama arag, way yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka dagaaladan SSC iyo Somaliland way soo noqonayaan, ilaa haddana wax xal waara ah lagama gaarin. Ninkan Cira ee hadda yimid ee lalahaa xal buu la iman doonaa, isagana mataqaana inuu xal wado uma eka, inuu xal wado uma eka. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa haddii meeshaas xal ka iman waayo, dee waxay noqon un muddo dheer in laishor fadhiyo dhulkaasna mataqana dhul colojoog ah uu noqday mataqana ayay noqonaysaa socotaan wey. Marka waa taariikhiya isqoraysa mar walba oo qoran oo meel taallo wey. Qof gardaran aad og tahay oo adiga ku dhibaateynaya, haddana aa u dhimrinayso, Dhulbahanta laga helaa weli lama arag, way yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka dagaaladan SSC iyo Somaliland way soo noqonayaan, ilaa haddana wax xal waara ah lagama gaarin. Ninkan Cira ee hadda yimid ee lalahaa xal buu la iman doonaa, isagana mataqaana inuu xal wado uma eka, inuu xal wado uma eka. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa haddii meeshaas xal ka iman waayo, dee waxay noqon un muddo dheer in laishor fadhiyo dhulkaasna mataqana dhul colojoog ah uu noqday mataqana ayay noqonaysaa. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Daawadee la wadaaga saaxiibadeen.